Waxa uu ruwaayadda kuugu jirayaa Naado. Ibraahim Aadan Diiriye Dacar waxa uu ruwaayadda ku jirayaa Naxli. Waxa uu ruwaayadda kuugu jirayaa Naaleeye. Xasan Cilmi oo abwaankii ruwaayadda sameeyaa Saddex Baa Isku Faantay waxa uu ku jilayaa Nageeye. Cige Aadan waxaa loo yaqaanaa Vites ama xagga orodku ku dheer yahay, waxa uu isagu ruwaayadda ku jiraya Bare. Haddaba ruwaayaddii oo idiin bilaami doonta ceeyoon do Ismaaciil Buux ayaa ku wareejinaya xoogaa idiin mahadnaqa.
Waad mahadsan tahay, Abtidoon. Dhaqankiiyo hiddaha waa wax aan dhaxal u lahayn, ha yeeshee haddana maanta ahaan dhallinyaro xubin sare dowladdeenna ka ah ayaa qabanqaabiyey barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha oo lagu magacaabo From, oo uu madaxna ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Kolkaa riwaayadanna waxaan ku taageernay inaannu dadkayaga marba hadday garatay dowladdii dhaqanka iyo hiddihii inaan annakuna ku garab galno. Saddex Baa Isku Faantay.
Dayaxan ku soo baxay xaafadii muxuu ahaa?
Waxa weeyaan waa 15aad.
Ma 15aad baa?
Maaha shan iyo
Ee waxani waa maxay? Ma afagaaliya?
Waa 16aad.
Ma jiro 16.
Waa 16aad.
Ee naga
Horta yaa inoo yeedhay?
Oo horta salaamu calaykum baa ka horraysa adeer. Guriga halaale miyaa soo galaysa? Aanu waasile hadal.
Ee guriga haddaad leeda miyaa lagaaga murmaya?
Soo dhiiran.
Ugu dhaashnay.
Ma dhannahay?
Ma dhadhowin.
Dhugta warka.
Soo dhaqaaj.
Kuwii laynaga dheegay ee ka dhammaaday adduunka, dhaxalkii aan ka reebnay taariikh weeyi dhignayd oo qarniyaa isku dhiibay. Mar haddaad dababteen dhallaankiinnuna moogay, ubadkay dhalayaan yaa ka dhaadhicin doona? Yaa
Kallam calow.
Yaa ka dhaadhicin doonaan? Dhaqankii cuntamaya, dhaqankii cuntamayuu dhallaankaagu sugaa amba loo dhutiyaaye. Wakhtigii ina dhaafay iyo muudigii ina dhaafay iyo wakhtigii dhukanaa dadka ha ugu dhawaaqin. Haa, sidaasaan ku leeyahay.
Waxaan ku idhi, war baldhegoolahan eega, iftiinkaa dhalanaya iyo dharaarweynta ka ooya gudcurdhaayaha beele dhafarkuu xoqanaya sidaanuun leh. Miyuu dhoohan yahay ninku mise waxba u dhiman?
Aryaanahayn, dhegaysta.
Waa tahay.
Eeyaae, odagaagan dhurmaayo, odagaagan dhurmaayo dhegihii naga qaadayo. Haddaad dhoombi yahayd ilaa xaggeena jiraayay. Dadkani waa dhal magaalo, dhaqankaad fidinaysa kama dhaadhicinay sida miyigii ula dhaco.
Imisaad adigu baari jirtay maada dhal magaala?
Ee waa la ilbaxay.
Yaa.
Ee dadka aad dib ha u celinin.
Waxa weeyi.
Habeen yahow.
Waxa weeyi. Idinkaa dhumbahaaya, idinkaa dhumbahaayoo dhalanteedka run mooday. Xididkii dhismaheenna dhulka loogu aroorshay aan ku dhaadan lahayn haddaad ceeb ka dhigteen. Markab dhoof qabanayo ku dhaqaaqay orob, qofka dheegga ka raacayow adaa dhowrka kudaali.
Ee dhaqdhaqaaqa oroob dhuunigii aad cunaysiiyo baabuurkii daldhaweeyiyo dhar baa kaaga yimaado, dhaqaalaad ku qabtaadaha dhaliilina aamu.
Waa runtii.
Ee kuwii kale waad dhaantaaye. Eedhe, anu waxaana ku hadlayaa waa maxay? Ina ma maqlaysaa?
Hadlaysaana waa wax.
Adiguna waxba ma tiidid.
Waxba.
Ma dhaantid adna kuwii hore waad ka darta.
Waa sidee, waa sidee dee?
Waxa weeye.
Oo dooryaha naga qabna.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waan iska qaba, ukaadi, waxaad qabto wax ma qabtid. Waxaan ku idhi aniga sheeg baa la yidhi ku dagaalan layma odhan. Sidaa wey.
Annaga kugula dagaalamaya, iskaga tag.
Alla muxuu qiiq isku qariyay, ma arkaysa?
Dharaartiina waa sheekh, habeenkiina waa shuqultaan ilaahay yar raso.
Naa ku odhanin, waaba waxaa la yidhi waa sheekh weliyullaahi oo dumarka xanaaneeye.
Oo yaa ku yidhi?
Ya.
Saasaa la yidhi.
Oo malaha aadna.
Waaka muxuu jiri?
Waxba.
Muxuu janna geeyey?
Waxbana janno ma gelin.
Muxuu geeyey?
Waxba ma Maanaa Ma aqaan.
Muxuu xanaaneeyaa? Halkee ku xanaaneeyey? Siduu xanaaneeyey?
Ee maanaa aqaan.
Maxaa la yidhi?
Dee ma Dee maanaa aqaan.
Uu socdaa. Ayaa la yidhi.
Dee ma aqaan.
Wallahi, wallahi, billahi, maxaa la yidhi? Eejo, eejo, eejo.
Warba fikro, maxay kula tahay imtixaanka maanta ma helayna?
Ma imtixaanka? Ilaahay baan ku dhaartay imtixaanka sanadka.
Anigu fili maayo.
Baxsateene. Aan daba soconay.
Walle.
Imtixaanka sanadkaa maanta anigu waan ogaayo.
Baaqu waa iga bariido.
Nabad beerka u sheeg.
Bisinkaanu hayaa.
Ku barqa ku bariiso.
Ma bayaamay warkii.
Adaa baarka istaagay.
Ballankuuguma qaadin.
Maxaa qaadaysaa?
Imtixaankiiba sheegaya. Laba garanayne. Waa imtixaankee sideedaba u joogsada.
Ma dhantiin?
Waan dhannay macallin.
Kalow maana horreyn.
Dhallin yahay warbixin guud beledkaba dhammaantii iyo barotakiinni baaqay ku koobnaa sida baagga loo helo kuwa boodhka lagu qoray aan idiin bayaanshee basariga dhegaysta.
Waayahay.
Kow, budrigiinnu waa gabadh nabaad bay u bixiyeen boqnaheegu orodkii boqolkiiba waa 100 bundiyaase laga.